وهزم الأحزاب وحده.
Halkan oo ah xaafadda Masallaha ee dhacda koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan deyrka weyn ee SBI da, waxaa iskugu soo baxay shacbi aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa si ay ugu ogaan salaada Ciidul Adxa. Haddaba shacbigan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo siyaasiyiin ayaa markii halkan salaada ay ku tukadeen waxa ay fariin iyo weliba tahniyad ay u direen shacbiga muslimiinta ah iyo weliba kuwa Soomaalida ah ee ku dhaqan daafaha dunida.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto, mashriq, maqrib, meel kasta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, anigoo leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayriin. Ilaahay sanadkan sanadkiisa xiga caafimaad, barwaaqo, bashbash, raxmad, isjacayl Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo. Ha laysa saamaxo, ha la iscafiyo, amniga iyo iimaankana aynu ilaalino. Alamnu waliimaan ayuu Ilaahay yidhi, amniguu horreysiiyey. Towfiiqda Ilaahay ayna waafajiyo. Aynu isjeclaanno, aynu isu gargaarno, aynu isweheshanno, aynu ilaalinana nabadgelyada iyo amniga waddankeena yaalla. Marka xiga, Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Abaar weyn baa ina haysata. Ilaahay abaarta haynaga soo joobiyo. Gamcaa kor aynu taagno Ilaahay inuu roob maansheeyo dhulkoo dhan ina siiyo. Xaggii beeraha inaynu beerihii ogaano.
Maanta waa maalin Ilaahay weyneeyey, waa maalin samooyinka ay u furan yihiin cid kastoo Ilaahay rumaysay, aqbalaadda ducadu aad u fara badan tahay. Waa maalin ay waajib tahay inaan dhexdeenna isa saamaxno oo wanaag iyo ku fakarno. Waa maalin aan dembi dhaaf fara badan inaan samayno ay tahay. Waa maalin xusidda Ilaahay ay maaragtay aad iyo aad inay noogu badato tahay. Abaaraha, sixir bararka, khilaafaadka dhexdeenna, Ilaahay waxaan ka baryaa intuba inay ku baxaan maaragtay maalmahan barakadooda ay ku baxaan. Dee wanaag baan rajaynayaa iyo midnimo. Dadkana waxaan u soo ducaynayaa khayr iyo caafimaad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaan halkan ka salaamaya aniga Axmed Cabdi Jaamaca dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogto. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa oo u tahniyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan si gaara u tahniyadeynayaa ummadda Somaliland, shucuubta Somaliland dhammaanteed, yar iyo weyn, hadday tahay madaxda qaranka, hadday tahay ciidamada, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay bulshada rayidka, ganacsatada, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeenna walaalayaal haynagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Waalidiintay oo ugu horreysa hooyaday, waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa dhammaan eheladda oo dhan meel kastoo joogaan.
Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida, oon leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda inuu gaarsiiye basha bishi barwaaqo. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa waalidkayga kale, carruurtayda, xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah, oon leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, hooyo, aabbo, walaalo, xaaskayga, inankayga yar.
Ciidan Ciidul Adxa ayaa sanadkan si weyn looga xusay guud ahaan gudaha magaalada Hargeysa. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.